Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday inuu geeriyooday madaxweynaha waddankaasi kadib markii uu ku geeriyooday shil diyaaradeed. Culimada Soomaaliyeed oo dowladda ugu baaqay inay xirto aaladda TikTok oo ay ka socoto fasahaad sida ay sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay saddex degmo oo ka mid noqonaya degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay war-saxaafadeedyadii ay soo saareen madaxweynayaashii hore iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Beerleyda gobolka Hiiraan oo qayladhaan ka muujiyey cudur aan la aqoon oo ka baabi'iyey dalagyada noocyadiisa kala duwan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka oo cadaadis ku saaraya Israa'iil joojinta dagaalka Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegantahay 20-ka bisha shanaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Dowladda Iiraan ayaa goordhow waxa ay ku dhawaaqday in uu shahiiday madaxweynihii waddankaasi Ibraahim Ra'iisi iyo sidoo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo wafdigii la socday oo ay diyaarad helikobter ah ay kula burburtay waqooyi galbeed ee waddankaasi Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa ku dhawaaqday in madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo saraakiil la socotay ay dhammaan ay ku dhinteen shil diyaarad helikobter ah oo ku dhacday buuraleyda u dhexeysa gobolka bari ee Azerbaijan ee dalkaasi Iiraan. Saraakiil ka tirsan Iiraan oo ka gaabsaday in magacoodii lasoo xigay wakaalada wararka ee Reuter waxa ay u xaqiijiyeen geerida Ra'iisi iyo madaxdii kale ee dowladda Iiraan ee la saarnaa diyaaradda helikobterka ah. Madaxweyne Ra'iisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo dhammaan rakaabkii la socday kulligoodii waxa ay ku dhinteen shilka, ayuu yidhi sarkaal la hadlay Reuter ee codsaday in aanan la magacaabin sababo la xiriira warkan oo uusan ka hadli karin. TV-ga qaranka ee waddankaasi Iiraan iyo guud ahaan warbaahinta Carabta ayaa iyagu waxa ay wariyeen geerida madaxweyne Ra'iisi. Wakaalada wararka ee Iiraan ee Meher ayaa sidoo kale xaqiijisay dhimashada madaxweynaha, iyada oo qortay sidan: dhammaan rakaabkii la socday helikobterkii waday madaxweynaha Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda waa ay shahiideen. Goorsii horeysay oo saake, warbaahinta dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in diyaaraddii ay la socdeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Cabdulahyaan ay gebi ahaanba gubatay kadib markii ay ku dullacday dhul buuraley ah. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa isna soo daayay sawiro muujinaya burburka iyo gubashada diyuuradda, isaga oo ku waramaya in diyaaradda helikobterka ahayd ay ku dhacday cirifka ugu sareysa ee mid ka mid ah buuraha ay kusoo dullacday helikobterkaasi. Wakaalada wararka Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in Ra'iisi uu la socday diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo lagu sameeyey dalka Mareykanka, nooceeduna ahaa Bell 212 helikobter. Ra'iisi oo ahaa 63 jir ayaa xilka madaxtinimada Iiraan loo doortay sanadkii 2021-kii. Isla markii la dhaariyey waxa uu adkeeyey qawaaniinta anshaxa, isaga oo kor kala socday olole dadka looga reebayay munkarka, kaas oo sababay banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladdiisa. Golaha wasiirada ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay goordhow ay leeyihiin kulan deg deg ah oo looga arinsanayo xaaladda guud ee waddankaasi wixii ka dambeeya shaacintii madaxweynaha waddankaasi Iiraan in uu geeriyooday isaga iyo sidoo kale wafdigii la socday. Wixii warar ee kasoo kordhaa arrimaha dalkaasi Iiraan, wararkeena iyo barnaamijyadeeni soo socda ayaad ku maqli doontaan. Yay tahay cidda hadda bedeli doontaa Ra'iisi mar haddii la shaaciyey in uu geeriyooday? Waxaa bedeli doona ku-xigeenkiisa Maxamed Maqbar. Siyaasigan Iiraan ayaa waxa uu dhashay 1955-tii. Waxa uu si aad ah uga agdhow yahay wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei. Waxa uu horey usoo noqday sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu soo hogaamiyey dagaalka Ciraaq iyo Iiraan u dhexaysay intii.
Amaba u dhexeeyey sanadihii 1980-kii ilaa iyo 1988-kii. Sidoo kale waxa uu la wareegay maamulka dhinaca iyo caafimaadka magaaladii uu ku dhashay. Ninkan ayaa waxa uu si aadaa ugu soo ifbaxay guddiga fulinta awaamirta Imaam Alqamani. Waxa uu ahaa garabka midig ee maaliyadeed ee xafiiska wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee waddankaasi tan iyo 2007-dii ilaa iyo 2021-kii. Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi oo goordhoweed la shaaciyey geeridiisa ayaa 8-dii Agost 2021-kii u magacaabay in uu noqdo ku-xigeenkiisii koowaad. Maxamed Maqbar waxa uu ku dhashay Sebtembar 1955-tii magaalada Dasvol ee dhacda waqooyiga gobolka Khuzestan ee Koonfur Galbeed ee waddankaasi. Qoyskiisa ayuu kula soo barbaaray gobolkaasi, waxaana aabihiisii Cabaas Maqbar uu ka mid ahaa hogaamiyaasha culamaa udiinka shiicada ugu sareeya ee gobolkaasi. Ninkan hadda la filayo in uu bedelo Ibraahim Ra'iisi, Maxamed Maqbar, ayaa iskuulka dhexe waxa uu kusoo qaatay isla deegaanada dhinaca Koonfur Galbeed ee waddankaasi. Waxa uu usoo wareegay magaalada Al Ahwaaza ee xarun goboleedka Khuzestan oo iyadu caan ku ah soo saarka shidaalka. Marxaladiisii dugsiga hoose iyo dhexeba halkaasi ayuu kusoo dhameeyey. Waxa uu shahaadada bachelarka uu ka haystaa injineeriyadda dhinaca korontada. Sidoo kale shahaadada masterka iyo sidoo kale doctora ayaa waxa uu ka haystaa faracyada maamulka iyo qorsheynta ee jaamacadda Al-Shahiid Bahshti. Sidoo kale shahaado kale oo master degree ah iyo doctora ayaa waxa uu uga soo qaatay ama takhasuska qaanuunka caalamiga ah. Culimada Soomaaliyeed ayaa dowladda waxa ay ugu baaqeen in ay xirto aaladda TikToka oo ay ka socoto fasahaad, sida ay sheegeen. War-soo saaraheen Isaaka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maalintii shalahayd ciidamada booliiska Soomaaliya ay degmooyinka gobolka Banaadir ka soo qabteen haween iyo rag, kuwaasi oo social media ka waday iska horkeenida dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana muddooyinkii dambe aaladda TikTok ku qabanayay doodo ku saabsan arrintaasi. In ka badan 20 qof ayaa laga soo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo u badan haween, waxaana lagu eedeeyey in ay markaasi hurinayaan colaad ka dhacda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in arrintaasi ay wax ka qabato, islamarkaana ay soo xiriirto dhallinyarada arrintaasi ku howlan. Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya guud ahaanba dalka ay ka mamnuucdo aaladda TikToka oo ay ka jirto fasahaad aad u xoogan, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Axmed Nuur Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in haddii dowladda arrintaani ay indhaha ka fiirsato laga yaabo inay dhacdo masiibooyin badan, maadaama dhallinyarada iyo haweenkaba inta badanba ay jirkooda ku qaabiyaan aaladda TikToka.
Waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, markaad fiiriso aaladahan social mediaha iyo aaladahan ay ku xiriiraan oo dhalinyaradu u badan yihiin, waa wax musiibo ah runtii oo aan afka laga qabsan karin, oo loo baahan yahay dadka suldada ama madaxda ahi inay maaragtay gacan adag ku qabtaan, culimaduna ay carabkooda uga hadlaan. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: ka cabsada fitno yacni aan ku koobnaanaynin oon asiibaynin dadka fitnada kiciyey oo dulmiga sameeyey si gaar ah ee adinka dhan idin taabanaysa. Marka dhammaan waxaa anaga aan soo jeedin lahayn ka culimo ahaan dowladdu dadka social mediaha waaweyn, aaladahan TikTok iyo aaladaha lamidka ah kasoo gudbiyey qabyaalada, waa dad la yaqaano, rag iyo dumar, dadka meel kastay joogaan in tallaabo laga qaado, lagana xiro aaladahaas, laga xiro, lana joojiyo fisqigaas iyo munkarkaas la joojiyo. Waa arrin maaragtay haddii dabkaas uu kaco ay qof walba ay saameynayso. Soomaalidu waxay tiraa dabkii munaafiq shida muumina ku gubtaa, waana sida Ilaahay u sheegay, nabigeenuna waajib uu ka dhigay. Munkar qofkii arko wuxuu yidhi ha zuuliyo, gacanta ha ku zuuliyo, hadduusan awoodin maaragtay carabka, hadduusan awoodinna qalbiga. Ka aamuska laga aamusaana waa iimaanka meesha ugu liidata oo qofka wax iimaanaba uusan yeelanaynin. Marka waa arrin aada ustaad oo dhibkeeda u leh, in laga hortagana ay mudan tahay oo weliba ay waajib tahay.
Booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhowaan maxkamad la horgeyn doono dadkii ay kasoo qabteen degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku howlanaa hurinta colaad ka dhacda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay saddex degmo oo ka mid noqonaya 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu Gubadley, Daarusalaam iyo Garasbaaley loo aqoonsaday inay degmo buuxda oo ka tirsan gobolka Banaadir ay noqdaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta u akhriyay digreetada madaxweynaha, waxa uuna tilmaamay in muddo dheer uu soo socday qorshaha lagu soo gabagabeeyey in degmooyin rasmi ah ay noqdaan Garasbaaley, Daarusalaam iyo Gubadley. Waxa uu sheegay in degmooyinkan ay aqoonsiga ku heleen kadib markii ay soo buuxiyeen shuruudaha degnimo ee looga baahnaa degme, sida uu digreetada ku xusnaa. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaana akhrinaya digreetada madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xeer madaxweyne namber 207, degmooyin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay qodobada 90aad iyo 87aad ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay warqadda taariikhdeedu ay tahay 6 bisha afaraad 2024, kana soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta, taasoo tixraacaysay codsiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ujeeddadeeduna tahay soo jeedin gaarsiin heer degmo saddex deegaan. Markuu tixgeliyey ku habboonaanta ay ku habboon yihiin in la gaarsiiyo heer degmo deegaanadaas, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynaha saxiixo xeerkan, waxaa deegaanada kale ah Gubadley, Daarusalaam iyo Garasbaaley laga dhigay degmooyin. Qodobka labaad: waxuu xeerkani dhaqangelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo, waana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Saddexda degme ee xalay la aqoonsaday waxay ku yaalaan daafaha Muqdisho, waxayna xalay ka hor ay ahaayeen deegaano hoostaga degmooyinka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaa markii hore ahaa 17 degmo, wuxuuna hadda noqonayaa 20 degmo, isagoo ay ku soo biireen degmooyinka Gubadley, Daarusalaam iyo Garasbaaley.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay war-saxaafadadii ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee iyagu dhaliilay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Farxaan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay war-saxaafadeed ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo si kul u dhaliilay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ay ahaayeen kuwo markaasi war-saxaafadeed in laga soo saaro aan mudnayn, islamarkaana bogaadin iyo taageerad u baahnaa, isagoona sheegay in xildhibaanada saddexda xildhibaan ee warmurtiyeedka soo saaray loogu guuleystay baarlamaanka Soomaaliya, laakiin dhaliishooda ay tahay mid markaasi u laakiin dhaliishooda ay tahay mid aan macno weyn ku fadhinin.
Waxaa soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka. Saddex qodob oo muhiima ayay dhashay haddii baaqii la akhriyay daraad 14-kii iyo 17-kiiba socday. Arrinta koowaad waxay ahayd sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada ay sii adkeeyeen oo yidhahdeen dagaalkii lagu hayay waa in horay lagu socdaa, amniguna udub dhexaad buu u yahay horumar kasta. Arrinta xigtay waxay ahayd dastuurkii oo ay bogaadiyeen afartii cutub oo xildhibaanada halkan fadhiya ay ka shaqeeyeen iyo guddiyadii loo igmaday. Haddana waxay sii dhiirageliyeen afartii cutubyada kale oo dhimana in hore lagu socdo. Waxay dhiirageliyeen afartii cutub wixii ka dhalanayo xeerar ah iyo guddiyo ah in la dhaqangeliyo, iyadana ayay ku baaqeen oo baarlamaanka iyo xukuumaddaba lagu baaqay in la dhaqangeliyo wixii xeerar ah ee ka dhalanaya. Xeerarka ugu muhiimsanna kuwa doorashooyinka waay iyo guddigii doorashooyinka in la sameeyo muddadan hadda la joogo. Arrinta saddexaad waa arrimaha bini'aadamnimada oo dalkii weli isbeddelka cimilada iyo halkaas ayaa laga bixiyey in gargaar dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Saddexdaas qodob markay dhaceen, dad xildhibaano ah oo odayaal ah oo xilal dalkan ka soo qabtay ayaa baaqiyo la akhrin waayey tiradooda oo kii ka badanba madashii soo saaray. Ma saddexdaas qodob baa wax dhaliila ah laga dhex arki karaaba?
Wax ku dhex jira saddexdaas qodob maba jiraan oo laga dhexdheehan karo. War amniga iyo la dagaalanka argagixisada hala sugo, halala diriiro argagixisada, amnigana hala sugo, dastuurkii hore ha loogu socdo. Oo waa xildhibaanaha dee saddex xildhibaan waaye, oo xildhibaanaduna waxay annagu dee mucaarad baan ahaan jirna hadda ka hor, markiina laka codeeyo salaantaan taagi jir. Xildhibaanahan xarfaan ahayn baa jooga hadda. Waxaa la rabaa xildhibaanku codka haddii laga yeesho baarlamaankaas waa dimuqraadi, codka haddaad heshidna waa kaasa, haddii lagaa yeeshana aqlabiyaddu waxay u codaysay baad ku qasban tahay xildhibaan haddaad too dhaaratay.
Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay xarigga ay booliiska dhalinyaro magaalada Muqdisho ka soo xirxireen, kuwaasi oo lagu eedeeyey in markaasi colaad ay ka hurinayeen magaalada Muqdisho. Wuxuuna wasiirka sheegay in magaaladan aysan u baahnayn in xilligan laga huriyo colaadda.
Gobolka Banaadir iyo booliska Soomaaliya waxaan ugu bogaadinayaa tallaabada ay qaadeen maantay dhallinyaradii kicinta iyo qabyaaladda iyo abaabulka iyo anshaxumada waday bulshadan dhexdeeda rabay inay kiciyaan oo wax qabyaaladeeyaan bulshadan horumarkeeda iyo waxeeda inay qaqabteen oo maanta xabsiyada ay ku jiraan. Waan idinku bogaadinaynaa arrintaasna horey ugu socda. Gobolkan ma qaado, gobolkan qabiil iyo kicin iyo abaabul iyo bulshadiisoo la isku diro ma qaado. Gobolkan wuxuu qaadaa horumarkaas iyo waddooyinkaas iyo wixii caawa lasoo bandhigay in hore lagu socdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana salaamayaa. Anigana waxaa sharaf ii ahayd runtii.
Codka Wasiir Fiqi waxaa ugu dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Beeraleyda gobolka Hiiraan ayaa kheyladhaan ka muujiyey cudur aan la aqoon oo ka baabi'iyey dalaga noocyadiisii kala duwan. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Beeraleyda gobolka Hiiraan ayaa qaylo-dhaan xooggan ka muujinaya cudurro aan la aqoon oo saameeyay dalagyada ka soo go'a beeraha. Cudurkan aan la garanayn ayaa ah mid aan ogolaanaynin korriimada geedka isla markaana dalagyada baabi'inaya. Mid ka mid ah beeraleyda gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cudurkan aysan garanayn waxa uu yahay, isla markaana uu saameeyay guud ahaan beeraha waddanka. Waxa uu sheegay in durbadiiba geedku uu madoobaanayo ayna tahay dhibaato xal u baahan.
Dadka anaga beeraha tacbado oo beeraleydan ka mid nahay, beerihii sanadkan waxaa ku dhacay cudur aan la aqoonina ku dhacay beerihii. Marka aad baa looga tegay wixii la shubay qudaar ayuu nooc waxay ahaan lahaayeenbo waa beerihii waxa waa cudur oon la aqoonina ku qabsaday beeraha. Aniga jow maahan, dadka dhamay wada galeen. Tusaale hadda markaan kaaga soo qabto basashoo kaleento, inuu abuurka dhalo waa arki jirnay, hadduu dhashana markaas inuu diirato gasho waa arki jirnay, laakiin cudurro nagu cusub oo dalagii wada naafiyey wadanka ilaa Itoobiya ilaa Soomaaliya meel uuna jirin ilaa Gedo Doolow meeluna jirin male. Cuduradii markii beeraleyda aan iswareysanay ilaa hadda waxaan warbixin aan ka dhiibno ma naqan, ilaa beertii waxaanan ahayn inay gubatay basashu ama ha tallaanaato ama ha shubnaato, labada mid waa isku mid. Abuurkii hal xabiina markaas cudur u imaana. Cudurada marka waa saas, cudurro hadda aan fahmi karna maaha, laakiin 100% sanadkan beeraleyda aad igu khasaareen. Ani carbuud ahaan waxaan shubay hal beeraan 100 kiilaan ku shubay, saakiinna shirkadii waa ka wada ka tagtay. Abuurka hadduu soo dhashay uu bannaanka yimid asoo caafimaad qabo yimid. Ani marka waxaan leeyahay Soomaaliya hadda beryahan dambe cimiladii way isbedeshay, kulaylo iyo huur iyo waxyaabo badanaa jiro.
Beeraleyda dalka ayaa waxay wajahaan xilliyada qaar caqabado ay ka mid yihiin in webigu ku fataho qaar ka mid ah beeraha, si la mid ahna ay saameeyaan cudurro aan la garanayn kuwaas oo hoos u dhac ku keena dalagyada ka soo go'a beeraha.
Warka subax waxaa wada kaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaa ugu waaweyn marka laga soo tago shaacinta geerida madaxweynihii hore waa madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo xubnihii la socdo ay diyaaradda ay kula burburtay dhinaca bariga dhexe. La taliyaha amniga qaranka ee aqalka cad ee Mareykanka Jake Sullivan ayaa waxa uu ku cadaadinayaa hogaamiyaasha Israel joojinta dagaalka Gaza iyo sidoo kale midda Rafax. Jake Sullivan ayaa kala hadlay Netanyahu howlgalka bartilmaameysanaya Xamaas oo keliya oo ay Israel ay ka fuliso koonfurta Gaza iyadoo la ilaalinayo badqabka dadka rayidka. Warkii subaxay Radio Kulmi saaka waa naginta.